الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إله سبحانه وتعالى mahad leh, Allaha nicamka aan la koobi karin inagu galladay oo nicmat alislaam waaliimaan ay ugu horeyso, jawigan quruxda badan iyo markaskan khayrka badan ee culimmadu gacanta ku hayso iyo mu'tamarkan islaamiga ah ee aadka iyo aadka loo agaasimay, intaba Ilaahay ba subxana wa tacaala mahad ku leh. Haddaan Ilaahay inoo fududayn, inooma fududaateen. Waxaa kale oo Ilaahay mahadiisa ka sokow aynu mahadnaqaynaa walaalaha ee markaskan jooga, markas Tawxiid ee Kambala, Uganda, Bashe Maxamed Cabdilweli ee uu odayga u yahay iyo ragga culimmada ah ee ku howlan dacwada iyo khayrka. Ilahay dhammaantooda ha ka abaalmariyo oo ajirka ha u labanlaabo. Man dalla calaa shayin fahuwa, man dalla calaa khayrin fahuwa ka mithli faacilihi. Qofkii khayr dadka tusiya wuxuu la mid yahay ka sameeyey oo kale, oo ajirkiisii kii sameeyna waa helaya, kii tilmaamay ee horseedka u noqdayna waa helaya. Intaa kadib, ee mowduuca cinwaankani waxaa weeye mawaaqic atawaasul alijtimaaci ama social media wax la yidhaahdo, oo aada iyo aada loo isticmaalo. Bal mowqifka islaamiga ah ee ku aadan isticmaalkiisa, waxyaabaha looga faa'iidaysan karo, waxyaabaha dhibaato uu yeelan karo u baahan in la iska ilaaliyo ama laga feejignaado, nasaa'ix iyo talooyin ku saabsan ee barnaamijkaas. Guud ahaan mawaaqic atawaasul alijtimaaci waa aalad Ilaahay subxana wa tacaala fududeeyey iyo barnaamij iyo tadbiiqaat, applicationno ee netka ee laga isticmaalo oo dadku xogaha iyo macluumaadka iyo akhbaarta iyo fariimaha isku weydaarsado, la wadaagi karo araada, lagu niqaashi karo, qofku soo bandhigi karayo haddee ba idmahayo ama xogtiisa ama anshidadiisa, activitieskiisa, ama ku cabiri karayo humuumtiisa iyo waxyaabaha uu daneeyo, lana tafaaculi karaan ama la falgeli karayaan ee bulshada iyaguna ku xidhan ee social mediahu. Mawaaqicda noocaasi waxay ka mid tahay nicamka Ilahi subxana wa tacaala uu fududeeyey oo teknolojiyadan hormaraysa iyo aalaadkan la adeegsanayo ee iska daba imanaya dhammaantood waxay ka mid yihiin sakhirka Ilaahay. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minh. Ilahi subxana wa tacala waxaa samaawaadka iyo dhulka ku sugan dhammaantood isagaa sakhiray oo layliyey oo inoo fududeeyey. Marka in marka looga faa'iidaysto sida munaasibka ah ee sharciga ogol yahay baa la doonayaa, laakiin aanay ina geyeysiin ama aanay ina gelin inaynu dembi iyo macsi ee ku kasbanno. Mawaaqic tawaasul ijtimaaci ama social mediaha maraaxil bay soo martay. 1995kii baa isku daygii u horeeyey in group loo sameeyo mowqic iyo meel ay isku wadaagsadaan macluumaadka la aasaasay, oo weliba arday isku kalaas ah baa waxa u aasaasay nin ardada ka mid ah. Intii ka dambeysay waa tadawurtay ama way horumartay ilaa markii ay gaadhay heerka iminka aynu arkayno ee anwaacda fara badan leh. Anwaacda markaa ay leedahay social mediahu waxaa u caansan oo haddee beed maahayo la tilmaami karayaa Facebooka, oo dadku badankoodu isticmaalo ama dad badan isticmaalaan, oo ah adeegaas qofku uu adeegsanayo inuu xogihiisa soo bandhigo, macluumaad dadka la wadaago, Dadkuna ay la tafaacul ama la falgalaan suwarkiisa iyo wax la mid ah, haddee bayd mahayo maqtac fidiyow ama clip video iyo wixii la mid ah, dadkuna ay la mushaarakayn karayaan, la wadaagi karayaan. Waxaa ka mid ah Twitterka oo isagu fariimaha lagu gudbiyo gaagaaban oo ilaa 140 xaraf waxaan ka badan lagu gudbin karo. Isla sidaa la eg, sidaas la eg ee qofka ku faafin karayo, dadka ku xidhan Twitterkana uu gaari karayo, iyana ay la falgeli karayaan. Waxaa ka mid ah YouTube-ka oo lagu soo bandhigo fideoyada iyo maqaaticda ama kilibadaas fideoga iyo wixii la mid ah oo la daawan karayo iyo wixii la mid ah. Waxaa ka mid ah WhatsAppka oo dhammaanaynu isticmaalno oo haddee baid mahay ama dadka badankiisu isticmaalo, oo isagu fariimaha khaaska ah ee dadku ay isu dirayaan iyo haddii xitaa suwar iyo maqdac video iyo waxay isu dirayaan si shaksiyan loo adeegsan karo, si guruubana ee loo samayn karo. Waxaa ka mid ah Instagramka ka mid ah oo isna lagu soo bandhigo sawirada iyo fideoyada iyo wixii la mid ah, iyadoo markaa sawirka ama qurxin ama mu'athiraat ee loo samaynayo. Anwaacda iyo kuwo la mida baa markaas ka mid noqonaya noocyada barogaraamyada loo adeegsado social mediaha. Social mediayuhu markaa fawaa'id badanna waa leeyahay, ee haddee beed mahayo dhibaatooyin badanna wuu sababay, iyadoo ay ku xidhan tahay qaabka qofku isticmaalayo ama waxyaabaha uu danaynayo. Marka waxaa ka mid ah fawaa'idkiisa in socialku ka mid yahay meelaha ugu deg deg badan ee dadku ku kala qaato akhbaarta iyo xogta iyo macluumaadka, inay u sahlayso haddee beed mahayo dadka iclaamka iyo saxaafadda jecel inay waxay danaynayaan gudbiyaan oo dadka gaadhsiiyaan. Waxaa ka mid ah social mediaha in looga faa'iidaysan karo cilmi baadhista iyo ardadu inay hesho macluumaadka ay u baahan yihiin. Waxaa ka mid ah in lagu baadhi karo furas camal oo qofku jaanis shaqo uu wasaa'ilkaa la adeegsanayo elektroniga ah uu haddee beed mahayo ka dhex baadhan karayo ama ku soo bandhigi karayo baahidiisa, ama shirkadu kusoo bandhigi karayaan, ay kusoo bandhigi karaan shaqaalaha ay u baahan yihiin ee shuruudaha ee lagu xidhayo. Waxaa ka mid ah saxaafadda iyo iclaamka qofka muwaadinka ah ee isagoo aan TV iyo idaacad midna haysanin inuu mashaahidda waxyaabaha uu arkayo inuu tawhiiqin karayo, soo bandhigi karayo. Shil baa meel ka dhacay, xaflad baa dhacaysa, ee haddee baidma iyo wixii la mid ah, waxyaaba uu ama isaga cajab geliya ama dadku ay danaynayaan uu si shaksiya ee usoo duubaya ama usoo sawiraya, la wadaagaya bulshada, oo dhacdooyinka in la diiwaan geliyo ama wax laga duubo ama wax laga sawiro ama wax la mid ah baa lagu soo bandhigi karaya. Waxaa ka mid ah dacwada in loo adeegsan karo, oo waxaa muxaadaraad iyo wacdi iyo duruus iyo xalaqaad cilmiya iyo khudabka jimcaha baxaya ee si sahlan baa qofku isagoon idaacad iyo TV midna ka socon intuu mobilkiisa ku sawiro yuu soo dhigayaa oo gudbinayaa, ee dadkuna ay la arkayaan oo ka faa'iidaysanayaan. Waxaa ka mid ah qofkii hal abuur leh ama brograam dadku ka faa'iidaysan karayaan wada inuu idaacad shakhsiya oo kale ka dhex samaysan karo, oo barnaamij socota oo keligiis oo qolkiisa fadhiya intuu jeediyo uu dadka la wadaagi karayo baa dhici karta, dadkuna ay la tafaaculi karaan oo ka faa'iidaysi tacliiq iyo comment ay ka bixiyaan, haddee baidmahayo su'aal ay ka weydiiyaan, ee bogaadin ay bogaadiyaan iyo wixii la mid ah ay ku tacliiqin karayaan. Waxaa ka mid ah in saaxiibbo ee lagu samaysan karo ama saaxiibbo hore lagu baadi dooni karayo, oo qofku dad ay kala baadeen oo asxaab ahaayeen ka dhex baaran karayo, oo min khilaal tadbiiqaadka iyo barnaamijtaas uu kala xidhiidhi karayo wax la mid ah. Waxaa ka mid ah teedkii kala dhex yaallay caalamka, oo haddee baydmahayo dadku ay iska warhaynta iyo isla xidhiidhidda iyo kala faa'iidaysiga iyo Xawaajistii in laga dhex saaray oo qofku sida ugu fudud iyo waqtiga ugu gaaban uu ku gudbin karayo waxa uu doonayka kalena ku heli karayo ama ku gaari karayo. Cilaaqaadka iyo xidhiidhada qofku waasicin karayo iyo wixii la mid ah baa ka mid ah. Waxyaabahaasoo dhami waa fawaa'id ee laga heli karayo ama laga faa'idi karayo social mediaha. Shirkaadka ganacsiga inay uga faaidaysan karayaan wax soo saarkooda inay kusoo bandhigaan, ku faafiyaan, bal inay ku iibiyaan oo lagu kala iibsado wasaa'ilka dhexdooda ama suuq laga dhex furto, xayeysiisyada iyo haddee beyd mahayo waxyaabaha la xayeysiinay, waxaasoo dhan waa laga faa'idi karaya. Fawaa'idka iyo kuwo kaloo aanan sheegin intaba oo laga yaabo dadka aada u adeegsada inaga fara dhuudhuuban yihiin baa laga heli karaa tadbiiqaadkan iyo applicationskan social mediaha. Dhanka kale, wuxuu wataa social mediayuhu aafaad iyo dhibaatooyin u baahan in laga feejignaado. Waxaa ka mid ah oo ugu dhib badan, mar haddii caalamkii isu furmay oo qofkii diinlaawaha ahaa iyo kii diimaha kala haystay iyo kii dhaqanka xumaa iyo wax waliba ama cid waliba ay u leedahay jaanis iyo fursad inay soo bandhigto ra'yigeeda iyo fahamkeeda iyo dhaqankeeda iyo caqiidadeeda, waxaa dhici karta in badan dad mulxidiin ah oo aan diinba aaminsanayn ama diimo baatil ah ee haddee ba idmahayo aaminsani inay soo bandhigaan afkaartooda iyo caqiidooyinkooda. Lagana yaabo qofkan dhallinyarada ah ama qofkan akhriyaya inaanu haysan khalfiyad iyo background xooggan caqiidada islaamiga iyo diintiisa inaanu ka haysanin, kadibna si fudud ugu fitnoobo. Madaahirta soo baxday iyo dhibaatooyinka la arkay waxaa ka mid ah in la helay dad dhex jooga waddan islaam oo laga yaabo waalidkii islaam inuu yahay ama yahayba, ee laga yaabo inuu iskuullada iyo madaarista u dhiganayo wax badan kusoo dhigtay, in shaki kaga dhaco Ilahay jiritaankiisa subxaana wa tacaala ama diinta xaqa ah ee islaamiga ah xaqnimadeeda shaki ka galo, ama uu ka sii fogaado oo dood geliyo Ilahay jiritaankiisa subxaana wa tacala iyo wixii la mid ah. Meel lama aadin, gaalo ma dhex tegin, iskuulla umay furin, haddee ba idmahayo saaxiibo gaara lama noqon, laakiin caalamka iftiraadiga ah ee iyo hawadaa la wada sabaynayo ee fikradaha ee kala duwan ishardiyaya ee dhex mushaaxayaan baa sababtay inuu afkaar khaldan ee arko, akhriyo, ee bal tabaniyo oo ku qanco. Waa dhibaatooyinka social mediahu yeelanayo. Waxaa ka mid ah dhaqan xumo badan in lagu soo bandhigo oo waxyaabaha jinsiga iyo haddii xumaanta iyo fusuqa iyo zinada iyo khaniisnimada iyo inkaaro oo dhan inay dhex yaallaan, oo haddii aan qofku is-ilaalin badan, alla ka cabsi badan, aqoon diiniya, feejignaan iyo taxadar haddii aanu ku dhex marin ee haddii beedmahay badweynta ee laga yaabo in akhlaaqdiisii ku fasahaado, ama laga yaabo isaga oo dhex jooga guri islaam oo bii'a islaamiya dhex jooga haddana hoosta dhaqankiisii ka xun yahay, ama muuqaalka uu dadka kala dhex joogo ee laga yaabo inuu u eg yahay qof quman ama toosan iyo muuqaalka uu ku marayo social mediaha dhexdiisa uu kala duwan yahay, oo wuxuu daawanayo iyo cidduu la xidhiidhayo iyo haddee ba idmahayo ee xidhiidhada uu samaynayo, waxaasoo dhami ay ka khaldan yihiin ama ka beddelan yihiin qaabka uu dadka daahir ahaan iyo muuqaal ahaan uu ula wadaagayo noloshiisa ama ula dhaqmayo. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka social mediaha xogaha la soo dhigayo oo aan yacni la caddayn, caddaymo wadanin ama hubsiimo cilmi ah iyo taxqiiq cilmi ah aan lagu samaynin, oo qof waliba waxa uu Aaminsan yahay ama u malaynayo ama maqlaybu soo dhigaya. In badan baa marka laga yaaba iyagoon shaandhayn xogtii la soo dhigayay inay iska qaataan, ku qancaan. In badan waxaa aragtaa marka lagaba yimaado afkaarta baatilka ah, qof soo dhigaya maalan WhatsApp groupka ama wax la mid a, ama kuba soo gelaya ku odhanaya: "Ereyadaa akhri, haddaad akhriyi weydo waxaasaa kugu dhacay, ama haddaad akhrido intaasoo ajra baad helaysaa." Wax xadiida iyo wax aayada ama masdar iyo il cilmiyeed uu u celinayo xogtaasna aanay jirin. Qofka caadiga ah isagu aan aqoon ama baac dheer u lahayn diinta markaasi uu ku dhaqmo, ama moodaba haddii waxaa la sheegayo odhan waayo in kaali ku dhacayso, ama inta ballanqaadi loo sameey haddaad waxaa aduu tijaabi waxaasaad helaysaa, dabeedna uu sameeyo wixii isagu oo moodaya in wixii helayo, wax yacni bays ama asaas cilmiya oo waxaanay ku dhisan yihiinna aanay jirin. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka social mediaha dadkii cilaaqaadkoodii caadiga ahaa inay yaraato, oo saaxiibbadii la noolaa iyo ehelkii iyo qoyskii iyo bulshadii ku dhex jiray ee dabiiciga ahayd iyo qof wuxuu ku bedelanayaa caalam kale oo iftiraadiya oo laga soo qaaday caalam kale inuu jiro, oo uu bartaa uun kala socdo ama mowqica social mediaha uu kala socdo, ee asxaabo kale oo qaab feker kale leh oo qaab dhaqan kale leh oo humuum kale leh qofkii ku xidhan yahay. Marka waxaa ku dhacaya infisaam shakhsiya, yacni qofkii bulshadii ka go'ay, cusla ku dhacaysa. Waxaa laga yaabaa wiilka ama gabadha ee la nool waalidkood in xidhiidhka ay waalidka la leeyihiin, intay la hadlayaan ama la sheekaysanayaan, inta ay la fadhiisanayaan ay ka badan tahay in qofku ku jiro ee social media. Marka meesha waxaa ka baxaya tarbiyadii waalidku u gudbinayey ubadka ee jiilalka kala dambeeya laga dhexlayey, ee dhaqan wacan lahaa, ee taariikh lahaa, ee caqiide saxa a lahaa, ee aqoon iyo cilmi iyo murti iyo xikmad lahaa, wixii meesha ka baxay. Qof wuxuu ku bedelanayaa ee macluumaadkaa sabaynaya hawada, saaxiibada hawada sabaynaya, cid ay yihiinba aan la garanayn, ma wax jiraa ma waxaan jirinbaa. Qofka la hadlaya ee ninnimo kula hadlayaa ma ninbaa mise waa haweeney, ma gaal baa mise waa muslim, wax alle wuxuu yahay qofku garan maayo. Kuwaasuu ku bedelanayay, dabadeedna bulshadii uu dhex joogay buu ka dhex go'aya. Waxaa arkaysaa qofkii inuu intiwaa'i yahay ama cuslo iyo qofkii gooni daaq ama gooni joog inuu ka yahay bulshadiisii, oo aanu la falgelayn ama aanu ka qayb qaadanaynin humuumteedii, danaheedii, ee mustaqbalkii ummadda, horumarkii bulshada, bal kii qoyska uu ka dhashay, masaalixdoodii iyo danahoodii iyo waxyaabahay ku hamiyeen iyo himilooyinkoodii ee inaanu la tafaacul ama la falgelaynin ama ka qayb qaadanaynin waxyaabihii ummadda markaa u ahaa danta u ahaa. Ama laga yaababa inay xilliyada qaarkood ku riddo cudurro nafsaani ah, oo qofkii maalan waxaa laga yaabaa inuu arko qof la mid ah oo soo bandhigay himilooyin uu gaadhay oo fara badan, isaguna aanu gaadhi karin, hanjab uu qofkii ku dhaco ee haddeeba idmahayo ee nafsiyan marka qofkii u bukoodo, iyana waa wax dhici karaya. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka social mediayuhu uu yeelan karayo qofka xogtiisa iyo sirtiisa inay bannaanka taallo, ama shirkadahan iyo qolyahan samaystay xogtaadii waxay u helayaan si fudud, oo qofka qaabku u shaqaynayo ama koodhku ku shaqaynayo ama meelaha iyo mawaaqicda uu booqdo ama waxyaabaha uu daneeyo, waxaasoo dhan bay helayaan. Waxaa laga yaabaa khusuusiyaadkii, waxyaabihii gaarka u ahaa iyo xogtiisa inay si fudud u helaan. Waxaa laga yaaba qofkaasi inuu shirkad ka shaqeeyo oo lagu aaminay xogo iyo haddiiba macluumaad, laga yaabo si fudud inay uga baxdo oo social mediaha iyadoo maraysa ay gacan kala gasho. Waxaa laga yaabaa in la jabsado ee haddiiba idmahayo isaga ama yani wuxuu isticmaalaya Facebook ha noqoto ama WhatsApp ha noqoto oo xog lagala baxo. Waxaa la mida oo kaba sii daran Ee in isaga isagoo la iska dhigayo magaciisa lagu furto bahalkii, ama Facebook ama WhatsApp ama kada, oo waxaanu ahayn iyo waxaanu samayn oo turjumaad khaldan ah laga bixiyo, oo qofkii noocu ahaa noocaan ahayn qof u shaqaynaya oo akhlaaq xumo ama diin xumo ama dhaqan xumo uu qofkii isaga oo matalaya uu hawada ku maro. In badan bay dhacdaa oo si alle saad uga dhacsan kartaa aanay jirin, inaad Ilaahay ka baqo iiddaa magacayga tidhaahda mooyaane, si alle saad isaga dhicin kartaa markaasi aanay jirin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha social mediahu dhibaatooyin leeyahay waqti lumis, qofku isku ilaawayo, oo laga yaaba macluumaadkayga baad soo odhanaysa WhatsAppka ama bahalka ama waxaad geli dadkan kula wadaagaya iyo fariimaha kuu soo dhacaya, saad ula sii socoto baa saacado laga yaabaa inay ku dhaafto adigoo halkaagii fadhi, oo waqtigii markaa oo ka mid ah waxyaabaha cumriga ugu qaalisan oo halkaa ku lumo. Waxaa dhici karta waajibaad in lagu dayaco, oo qofkani ama waa arday ama waa waalid ama waa shaqaale, markuu saacado badan ama waqti badan ku bixiyo social mediaha, waalidkii hooyadii gabto ubadka daryeelkoodii, ama ardaygii gabo waxbarashadii uu ku dhex jiray, ama waalidkii iyo shaqaalihii gabo shaqadiisii ama daryeelkii qoyskiisa iyo wixii la mid ah, oo halkaa waajibaad ay ku dayacmaan. Waxaa ka mid ah jariimooyin laga yaabo in lagu galo social media dhexdiisa, oo qof inta lala sameeyo saaxiibtinimo muddo kadibna xog ama sir laga helo ama wax la dabeedna la faafiyo ama lagu hanjabo oo lagu handado, haddaadan waxaa yeelin xogtaas sirtaasan kaa hayayo faafinaya iyo wixii la mid ah. Waxaa ka mid ah inay faaftay daahirada ah qofku inuu tasawiro oo soo bandhigo sawirkiisa goob kasta u marayo, oo ah nooc ka mid ah hanyaraanta. Anigu anigii un baanahay, ama aan labis noocana soo qaato ama mid noocan aan soo qaato, qof waliba waa qofkiisii, marba qofkiisii buu soo labisanayaa, hablihii ama wiilashii sidee ku ahay labiskan kada, waxaasuu qofku ku lumaya oo aan macno badan ku jirin. Waxaa laga yaabaa oo ay sheegayaan culimmadu in dadka qaar marka like la saari waayo ama waxa uu soo dhigay la bogaadin waayo, oo arkay qof la mid oo aada loo bogaadiyey inuu isdilaba oo yidhi aniga maxaa dhacay oo waxa aan sheegayay loo bahalka loo jeclaysan waayo ama loo xiisay ama like lay siin waayo iyo wixii la mid ah. Waxaa ka mid ah in ay yeesheen dhallinyaradii dad ay qudwo iyo hormuud ka dhigtaan oo hormuud ahayn. Dadka qaar ba waxay ku caanbaxayaan social media. Waxaa laga yaabaa inaanay diiniyan dhisnayn, aqoon ahaan dhisnayn, akhlaaq ahaan dhisnayn, laakiin waa nin aada ugu caanbaxay. Dad badan baa jeclaysanaya, mutaabiciin u ah oo yacni isaga followers u ah oo dabagelaya ama haddee beidmahayo waxa uu soo dhigay xiisaynaya. Waxaa laga yaabaa qofkani inuu yacni icjaabka iyo haddee beidmahayo jacaylka iyo xisaab u qabaan in afkaar khaldan uu dhex mariyo iyo wixii la mid. Marka dadaan ahayn qudwo iyo hormuud in social mediahu qudwo ka dhigay oo faafiddaa qofku uu ku faafayo sida fudud ee sahlan inay dagto ama ay khalado in badanoo ka mid ah ee dhallinyarada baa dhici karta. Waxaa ka mid ah luqadii oo luntay, oo ama qoraal ha noqoto ama afud, khaasatan qoraalkii inuu lumay, waana mashkelad ee umamka caalamku dhammaanay ka cabanayeen. Innaga luqada Soomaaliga sibaa loo qori jiray, ardadii soo gaadhay way garanayaan, shaqal dheer wax badan baa la isticmaali jiray. Qofkii saaxiib buu qoraya, sa iyo xa iyo ba buu qoraya, laakiin buu qoraya, la iyo ka iyo na buu qoraya, walaal buu qoraya, wa iyo laba laam buu qoraya, la la. Marka waxaa lumay qoraalkii caadiga ahaaba xitaa lumay, oo qofka noocaa ku tarbiyoobay ama ku ababay haddii xafiis shaqaale looga dhigo, waxaa laga yaabaa qoraalkii caadiga ahaa ee lahaa qawaacidda iyo nidaamka lahaa inuusan sixin baa dhici karta.
Waana mashkilada ay og yihiin ee dhammaan haddee beed maahayo dadka adeegsada, weliba dhallinyarada ha u badnaatee. Waxaa ka mid a waxyaabahaas qofku macsida inuu si fudud ugu dhiirado, waayo qofkii dadka hawada ku jiraya may haddii bulshada caadi u dhex joogo, horena waa u tilmaanay halaga inuu islaaliyo. Markase waxa kan ama hadal ha noqoto ama sheekays ha noqoto ama fariin qoraya ha noqoto ama wuxuu faafinaya ha noqoto, cidina arki mayso. Ama hadduu damac kale u adeegsanaya inuu ku dhiirado ee xumaantii iyo macsidii aanu ku dhiiradeen hadduu dad caadiya ee la joogo. Waxyaabaha iyo kuwo lamidii waxay ka mid yihiin ee dhibaatooyinka social mediahu uu leeyahay, walow aan filayo in laga sii fadhadhuudhuuban yahay intaa in ka badan ee dadka aadka u yaqaana ay ka sheegi lahaayeen. Si haddaba aynu isticmaal saxa iyo ka faa'iidaysi saxa uga faa'iidaysanno social mediaha, dhibaatooyinka ka dhalan karayana aynu u xadayno ama aynu u yarayno, ee waxaa laga maarmaanaya inaynu haddee ba idmahayo ee nasaa'ix iyo talooyin ka bixinno. Marka insha Allahu tacaala nasaaixda laba qaybood baan ka dhigi doonaa. Qaybina waa tawjiihaad sharci ah oo shareecada iyo nusuusta kitaabka iyo sunnaha looga faa'iidaysan karayo in qofkii ku xidhnaa social mediaha ee talooyin laga siiyo laga istimbaadayo kitaabka iyo sunnaha. Midna waxaa weeye farsamooyin ee qofku uu ku yaray karayo dhibaatada ama kaga hortegi karayo dhibaatooyinka ka soo gaadhi karaya ee social media. Talada koowaad waxaa weeye qoysaska muslimka ahi iyo bulshada islaamku inay caqiidada ka dhisaan da'yarta iyo dhallinyarada ee laga yaabo inay ka isticmaal badan yihiin dadka waaweyn, oo dadkii mar haddii afkaar iyo aaraa iyo caqiidooyin badan oo aan sax ahayn ay dhex mushaaxayaan social mediaha, qofkii inuu haysto bays caqadiya ama asaas caqiido oo saxan, oo qofka hadduu faham saxa leeyahay oo diintii iyo Ilaahay iyo aakhiro iyo kitaabka iyo Nebi sal alla alay wasalam iyo uu faham saxa ka haysto, waxaa laga yaabaa afkaarta khaldan ee caqiidadiisa dullaanka ku ah ama dhaqankiisa inuu si fudud isaga balfin karayo, isaga leexin karayo. Laakiin haddii wixii ay noqdaan qof qalbigiisii madhan yahay oo cilmi iyo aqoon diiniya oo badani aanay ku jirin oo qalbigii madhan yahay, waxaa gelaya ee haddee ba idmahayo ee xumaantaas si fudud bay u gelaysa. Ataani hawaaha qabla an acrifa alhawa fasaadafa qalban khaaliyan fatamakkana, uu ninkii carabka ahaa ee gebiyey. Micnii qofka xiisihiisu anoon xiisaba aqoon buu u yimid, dabeedna qalbi maran buu helayo uu haddee beedmahay qabsaday. Marka qofku haddaanu lahayn saldhig caqiido oo saxa, waxaa laga yaabaa afkaartaas si fudud qalbigiisa inay u gasho. Waxaa ka mid ah talooyinka in lagu wacyigeliyo bulshada guud ahaan iyo gaar ahaan ee dhallinyarada qaabka wacan looga faa'iidaysan karo social mediaha iyo dhibaatooyinka uu sababi karo social media, si qofkii haddee beedmahayo uu isaga oo wacyigiisa iyo fahamkiisu saxan yahay uu adeegsado social mediaha. Oo markaa jaanibkii wacnaa oo dacwadii Ilahay dartiisa dadka loogu yeedho, xidhiidhinta qaraabada iyo asxaabta, cilmi baadhista, isweydaarsiga aqoonta iyo xogaha ee laga faa'iidayo, qofku inuu soo bandhigo ama iibgeeyo wax soo saarkiisa, inuu ka dhex gato oo ka suuqaysto ama ka dukaamaysto ee social media dhexdiisa wax naafica ka gato, ee doodaha iyo xiwaarka iyo aqoon isweydaarsiga bannaaga ah ee wax lagu dhisayo, waxyaabahaasoo dhan in looga faa'iidaysto oo bulshadii lagu wacyigeliyo inay qaabka uga faa'iidaystaan. Sidaas si la eg waxyaabaha dhibaatooyinka looga digo oo da'yartii iyo dhallinyaradii looga digo. Qodobka saddexaad, in qof waliba uu Ilaahay subxana wa tacaala inuu arkayo oo daalacanayo oo ogaado, alladii yaraaka xiina taquumu wa taqallubaka fi saajidiin.
Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: Allah waa allihii ku arkayay, Nebi Maxamedow, markaa salaadda u kacaysa iyo gadgadoonkaaga aad dadka musalliinta dhexdooda aada gadgadoomayso. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay wuxuu og yahay isha tii wax khiyaamaynaysa iyo laabuhu waxay qarinayaan. Yacni Ilaahay daahirkaaga iyo muuqaalkaaga iyo baatinkaaga iyo waxaad qarinaysa intaba waa la socdaa. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Ilaaha uunka abuuray miyaanu xogay? Isagaa xogagaal ah oo latiif Allah subxaanahu wa tacaala. Waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuh. Ilahay wuxuu li: waxaad ogaataan naftiinna waxa ku sugan Ilahay inuu og yahay, oo marka ka digtoonaada. Marka qofku markuu aaladdan adeegsanaya keligii yahay, qolkiisa ama xafiiskiisa joogo, inaanu moodin aan cidina la soconne, Ilaahay inuu taalacanayo inuu ogaado. Dabeedna wixii dembiya ama xumaan ama fuxshi inuu daawado ama diin la'aan iyo dhaqan xumo inuu haddii dabagalo ama isagu inuu bandhigaba xumaan inuu iska ilaaliyo, oo Ilaahay aragtidiisa iyo Allah inuu xogogaal yahay oo taalacanayo, arkayo qofkaas inuu la socdo oo muraaqabo uu sameeyo. Qodobka afraad, Alla ka cabsi, taqwa Allah, oo qofku Ilaahay ka baqo ee xilli walba iyo goob kasta uu joogo. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Waxaa ka baqdaan maalin Ilahay xaggiisa laydin celinayo. Adduunkani waa kooban yahay, waa lacib iyo lahw iyo ziina iyo tafaakhur iyo isufaan iyo ciyaar iyo dhalanteed weeye. Xaqiiqadu waa aakhiro wey, nolosha aan dhammaanayn, nolosha aan laga dhimanaynin, nolosha aan laga gaboobaynin, ee qofkii janno galaana uu nicmo ku waarayo, qofkii cadaab galaana uu dhibaato ku waarayo iyo dab iyo kulayl. Taasaa ku xisaabtan leh. Marka qofku Ilaahay inuu ka baqo oo xuduuddiisa aanu dhaafin baa la doonaya. Nabiguna sal ly slam wuxuu leeyahay: ittaqi illaaha xaydumaa kunt. Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowrso oo iska ilaali meel kastoo aad joogto, haddaad keligaa tahay, haddaad bulsho dhex joogto, haddii aad bedba lagu arkayo, haddaan lagu arkaynin, xilli walba Ilahi subxana wa tacaala ka cabso, Nabi sal slam uu leeyahay. Waxaa ka mid ah tawjiihaadka sharciga ah xifdu nadar, aragtida oo la ilaaliyo oo qofku xumaanta aanu daawanin. Xumaanta laga daawanayo mawaaqicdaas iyo social mediaha iyo ta qofku uu caadi u daawanaya waa isku mid, xagga xukunka waa isku mid wey. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyay: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum. Aayadda ka dambaysa: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahun. Nebi Maxamed waxaad ku tidhahdaa mu'miniinta indhahana ha laabaan, cawradana ha xifdiyaan oo xumaan iyo zinaha ka dhowrsadaan, saasaa u dahirnaan badan. Hablaha mu'minaadkana waxaad ku tidhaahdaa indhahana ha laabaan, xumaanta iyo zinada cawradooda ha ka ilaaliyaan. Marka aragtidu waa waddada koowaad ee xumaanta. Haddii qofku xumaan uu daawado, waxay geyeysinaysaa in xumaantii qalbiga u gudubto, oo qalbigu wuxuu leeyahay waddooyin. Waxaa ka mida waddooyinka indhaha, waxaa ka mida dhagaha, waxaa ka mida haddii baidmahayo xubnaha kale. Qalbiga marka waxaa saameeya waa wasaa'ilka iyo waddooyinka xubnaha jidhka abaa saameeya. Haddii qofku xumaan daawado, qalbigiisa xumaan baa gelaysa. Hadduu xumaan dhegaysto, xumaan baa qalbigiisi gaadhaysa. Hadduu wanaag daawado ama wanaag dhegaystana, qalbigiisi wanaag baa gaadhaya. Haddii qalbiga xumaantu gaadhana, ee waxaa falceliskeeda laga arkaa xubnaha, oo wixii qalbiga degay, alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat saluxa aljasadu kullu waidaa fasadat fasada aljasadu kullu alaa wahiya alqalb. Yacni jidhka wuxuu leeyahay xubin boqor ah oo kaantaroosho xubnaha kale oo dhan. Haddii markaa qalbiga waa qalbiga hadduu hagaago, jidhkii o dhan baa hagaagay. Haddii qalbiga xumaado, xumaana gashana, jidhkii o dhan baa xumaanaya. Idan in araggii la ilaaliyo baa la doonayay. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku uhi Cali bnu Abi Taalib: laa tutbici nadrata nadra.
Caliyow, yaa Caliyu, laa tutbic nadrata nadra fa ina laka aluulaa walaysat laka alaakhira. Daymada ama aragtida xumaanta mid labaad ha ka dabagey. Yani haddii ishu kaaga dhacdo wax khaldan, mar labaad ha ku celinin, waayo ta hore adaa iska lehoo dee umaad qasdin oo lagu qabsan maayo. Ta dambese waa lagaa xisaabinaya, waa lagu qabsanayaa. Xadiisku waa xadiis xasana uu wariyey Imaam Tirmidi raximah llahu tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas ee tawjiihaadka ee la doonaya qofku inuu ku dadaalo carabka inuu ilaaliyo, qalinkana ilaaliyo. Carabka iyo qalinku waa laba wasilo qofku ku cabiro ama ku sheego waxa uu doonayo. Waxay culimadu yidhahdaan alkitaabu kaalkhitaab, yacni qoraalku waa sida hadalka oo kale. Marka kuu doonaba ha noqde qofka waxa uu qorayo iyo waxa uu ku hadlayo labadaba inuu ilaaliyo. Labadaba qofka waa lagala xisaabtamaya. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid bu Allah subxana wa tacala uu leeyahy. Qofku kelmad kuma hadlo, kelmad kasta waxaa dusha ka saaran laba malag oo feejigan oo ilaalinaya oo wax kasta qoraya. Hal kelmadi dhaafi mayso. Kelmadahaasi ama waxay gelayaan liiska wanaagga iyo miisaanka xasanaadka, ama waxay gelayaan liiska xumaanta iyo miisaanka xasanaad sayi'aadka iyo dembiyada bay gelayaan. Ilahay dembiga hanaga ilaaliyo. Nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay: ina alrajula layatakallamu bilkalimati laa yaraa biha ba'san yahwi biha 70 khariifan fi nnaar. Qofku kelmad baa laga yaba inuu ku hadlo aanu aada u danayn ama aada u dhugan, oo markaa jahannamo ugu hoobto 70 sano. Manii qacriga iyo salka jahannama aad buu u dheeriyay. 70 sano muddo la-eg buu kusii hoobanaya qofkaasi naarta jahannama, walciyaadu billah. Xadiis saxiixa weeye oo markaa Tirmidi, Ibnu Maajabah ay wariyeen, ee Albaanina uu ku saxiixiyey fi silsila saxiixa. Marka qofku hadduu kelmad wacan sheegana, waxa laga yaba inuusan aad u daninayn Ilaahay janno ku geliyo. Kelmad xumaana hadduu sheego ama qorana oo aanu ka taxadarin oo aanu aadba u fiirinna, inuu cadaab ku galo. Idan qoraalka iyo hadalkuba waxay u baahan yihiin ilaalin. Aaladdan Ilaahay fududeeyey ee gacmaheenna geliyeyna waa imtixaan iyo jaribaad wey. Qofku xogta u gudbinayo waxaa laga yaabaa inaanu meel fog gaadhsiin karin waayo hore, ama hadal hadday tahay inta yara ku dhadhowa ay maqlaysay, ama qoraal hadday tahay warqadanta lagu qora qof loo dhiibo oo intee bay gaadhi karaysa. Iminka boqolaal kun bal malaayiin baa laga yaaba qofka in qaar dadka qaarkood ku xidhan yihiin, baa laga yaaba kelmaddaasi hal minute bal fii thawaanin, yacni ilbiriqsiyo inay ku gaadho. Marka waa nooc ibtilaaha ka mida oo la eegayo aaladdan Ilaahay fududeeyey inaad si saxa u adeegsato, bal ajir ku kasbato oo daaca Rabbi iyo wanaag aad sheegto iyo xumaanaad ka digto iyo dacwada ka qayb qaadato iyo haddee baid mahay aad ku gudbiso, ama inaad intaa cagsigeeda oo macaasi iyo dunuubi qofku markaas ku tilmaamo. Waxaa ka mid tawjiihaadka wakhtigeenu ilaashanno, oo cumriga iyo wakhtigu dee waa ayaamo iyo saacado isu tegay wey. Saacad kasta oo kaa lunta ama maalin kasta oo kaa luntaa ama daqiiqad kasta oo kaa luntaa waxay ka go'an tahay cimrigaagii. Qofka ra'sumaalkiisuna waa cumrigiisa wey. Adduunka waana la helaa waana la waaya, laakiin saacaddan ku dhaafaysaa waxaa weeye wakhtigaagiyo ku soconaya wey, oo mid kasta ay kuu gudbinayso ama kuu dhoweynayso qabriga iyo dhimashada. Qofku markaa inuu wakhtiga aada u ilaaliyo, shareecaduna aad iyo aad bay uga hadashay wakhtiga. Ilahi subxana wa tacaala waa ku dhaartay wakhtiga: waalcasr ina alinsaana lafii khusr, oo casriga looga jeedo ama wakhtiga guud ahaan ama looga jeedo salaada casr ee walleyl iyo wannahaar iyo haddee beed mahay aayaadka wada garanaysaan ee tilmaamaya waqtiga Ilahina ku dhaartay subxana wa tacala, oo tilmaamaysa marka ahamiyadda waqtigu uu leeyahay. Waxaa ka mid ah ee haddee baidmahayo adilada tilmaamaysa in wakhtigu uu muhim yahay, dad badan ay ku kadsoon yihiin aanay ka faa'iidaysan, axaadiis Nabiga laga wariyay sal alla alay wasalam oo saxiixa uu ka mid yahay xadiiska Ibn Cabbaas warinaya radia allahu tacala canhuma, Bukhaarina uu soo saaray. Nebigu sal ly slam uu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba nicmo dadku way ku dhacan yihiin, macnihii labada nicmo kamay faa'iidaysanoo sidii wax ka lumay oo kale wey.
Alsixatu walfaraaq, waa sixada iyo caafimaadka iyo jaaniska. Oo qofka caafimaadka u haystaa waa nicmo weyn oo ku kadsoon yahayoo aanu ka faa'iidaysanin. Oo waxaa laga yaabaa ee maanta waa caafimaad qaba, barista inuu bukoodo, oo waxa hadda uu samayn karaya camal saalixa ah ee dan adduunya mid aakhiro ah inaanu barista samayn karin. Sidaas si la eg ee waqtigu isna waa nicmo Ilahi subxana wa tacala, waa jaanis lagu siiyey oo lagu yihi ka faa'iidayso. In badan dad ka midina kama faa'iidayso, ku kadsoon yihiinoo way dhacan yihiin. Qabniga waxaa la yidhahdaa qofku inuu ku gado shayga lacag rakhiisa, shay qaaliya inuu wax rakhiisa ku gado baa la yidhahdaa qabni. Ama shay aad u liita inuu lacag badan ku gatay, waa qof dhacan wey, qof la dhacay wey. Marka labadaa nicmo dad badan, dadkay badan ka mid yihiin way ku dhacan yihiin, macnihii sixadiina kamay faa'iidaysan iyo caafimaadkii, waqtigiina kamay faa'iidaysan. Marka waxaa la doonayaa dee waqtigu inuu qiimaha inoo leeyahay. Oo salafku waxay odhan jireen maalin kasta wuxuu idhahdaa waxaan ahay ra'sumaalkaagii, hay dayicin, oo saas oo kale iga faa'iidayso. Sidaas le Nebi sal alla alay wasalam wuxuu warinayaa qiyaamaha, nabigu sheegaya sal lla alay slam laga wariyey qiyaamaha inay jirto goob qof kasta aanu dhaafayn ilaa la weydiiyo afar su'aalood. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'al can arbac. Afar shay ilaa laga weydiiyo qofku ka dhaqaaqi maayo meesha uu taagan yahay. Maxaa ka mid ah? Can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisii muxuu ku idileeyey, muxuu ku dhammeeyey, waa la isweydiinaya. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaranimadiisi muxuu ku duugeeyey. Waqtigiina si guud baa loo weydiinaya, oo waa rasumaalkii oo nicmada u badan Ilaahay ku siiyey bacda alislaam, inaad jaanis haysato aad ka faa'iidaysan karto oo aakhira wanaag u shaqaysan karto oo haddee baidmahayo janno ku gaari karto oo cibaadaysan karto oo rabbigii ku abuuray caabudi karto, wahaakada. Waqtigaas si guud baa lagu weydiinaya. Xilligii ugu qaalisanaa waqtiga oo dhallinyaranimada ahna si gaara lagu weydiinaya, oo dhallinyaranimadu waa boqorka cumriga, waa xilliga qofku xilliyadiisa uu boqorka kale u ah wey, awoodihiisii oo dhan baa buuxa, daal ma leh dhallinyaradu, oo caajis ma leh, oo fahamkoodiibaa yaa wacan. Qofku markuu gaboobo awoodihii oo dhan baa soo yaraanaya, fahamkii, awooddii socodka iyo tii waxqabsiga iyo xooggii xubnihii oo dhan baa soo daalaya. Marka intuu dhallinyaradii ahayn si gaara loo weydiinaya, dhallinyaranimadaadii maxaad samaysay? Waxaa kaloo weydiinayaa wa can maalihi min ayna iktasabah wa fiima anfaqah, maalkiisa xaggee buu ka shaqaystay, xaggee buusu ku bixiyey. Waxaa la weydiinayaa wa can cilmihi fiima camila fiih, cilmigiisii muxuu kaga camal falina waa la weydiinaya. Marka afartii qodob laba waxay ku saabsan yihin waqtiga. Waqtiga haddii marka looga faa'iideeyo taaco rabbi iyo cibaado iyo wanaag iyo haddee baid mahayo dadka oo wax lagu taro, ama taada naftaada wax ku tarto, ama ubadkaaga iyo ehelkaaga aada ugu xoojiso, ama tarbiyadooda aad kaga shaqayso, ama danaha guud ee bulshada aad geliso oo wax waxtar oo ah aad ka shaqayso, waxa way wanaagii khayr baad ka helaysa. Haddii kale qof khasaaroobay oo dhacmay oo qiyaamaha la weydiinayo oo loo xisaabinayo oo laga yaabo in lagu cadaabo ama lagu ciqaabo waqtiguu lumiyey ba qofkii noqonaya. Idan walaalayaal, wakhtigan aynu gelinayno social mediayuhu waa wakhti u baahan inaad nafciga ka soo noqonaya iyo waxtarkaa ka soo noqonaya aad qiimayso. Maxaa ka soo noqonaya? Ajri ma kasbaday? Cilmi ma ku kasbaday? Aqoon ma ka dhex faa'iiday? Khayr ma faafiyey? Haddee baid mahay adaad xisaabiso. Haddii intaa lidkeedu ka soo baxayo oo dembi iyo macsi iyo dhibaato, bal haddii xitaa waqti lumisa iska tahay oo waqtigan isagaa qaali u baahan inaad ilaashato, xataa haddaadan dembi ama faafinayn ama daawanayn ama dhegaysanaynin, waqtigan faraha badan kaa lumaya wuu xisaaban yahay, aakhirana waa lagu weydiinaya. Waxaa ka mid a tawjiihaadka inaynu hamigeedu noqonno uu noqdo waxyaabaha muhimkee waaweyn. Ina Allaha tacaala yuxibu macaali alumuur wa ashraafaha wayakrahu safaasifaha. Ilahi subxana wa tacala wuxuu jecel yahay arrimaha sare ee qiimiga badan. Ilahay wuxuu neceb yahay waxyaabaha liita, yacni qofku inuu ku mashquulo wax liita, sawirkan ma ku baxaya iyo Saa maanta u ekahay iyo wax maalaa yacniya oo aan qiimo lahayn, kaftan, sheeko, darajasho aan qiimo lahayn, waxyaabahaas Ilahay subxana wataala ma jecla. Ilaahay cibaadadii noo abuuray, wakhti kooban buu ina siiyey, nicmo badan buu goonyaheenna dhigay, meel kasta nicmo Ilahay baynu ku tamatucaynaa. Waajibaadna waa layna saaray, laynaga doonay inaynu fulinno, oo qofku hadduu ku mashquulo jaanis badan ba aanu u helaynin inuu ku lumiyo waxyaabahan maalaayacniga. Marka inaynu hamiga bedelno, yacni waxaad ku hamido, himiladaada, waxyaabahaad higsanayso waa maxay? Ma wax qiimi leh? Aqoon taranso, aakhira u shaqayso, bulshada waxtar, yacni inay waxaa noqotaa la doonaya, mise wax liito oo ah ee waxaan qiimi adduuniya mid aakhira midna lahayn? Ee dhanka kale, tawjiihaadka ama tilmaamaha la doonaya adeegsigan ee haddee beedmahayo la adeegsanayo social mediaha in la maro, ee waxaa ka mid ah ee qodobka hadda aynu u sheegaynay u dambeeyaynu sheegaynay oo ah qofku inuu culayska saaro waajibaadkiisa. Haddii culayska waajibaadka aad saarto, waqti badan heli maysid. Waxaa ka mid ah inuu yareeyo isticmaalka social media oo aad yarayso, oo aad ku yarayn karto inaad waqti gaara u samaysato. Maalan, markaas hore waxa shaqada ka imaado habeenkii nisfi saac iyo wax lamida. Waxay leeyihiin culimmada caafimaadka kulli, waxay leeyihiin maalinkii nus saac ka badan qofku inaanu gelin social media, oo markaa waqti qofku u sameeyo. Waxaa ka mid ah ee haddee baidmahayo asxaabta inuu xusho, oo dadka kan uu la saaxiibayo ee cabra Facebook ama YouTube-ka uu kala saaxiibayo inuu xusho, oo dadkii aanay noqonin yacni qof adduunka oo dhan iskaga xidhan oo gaal iyo islaam iyo mid wacan iyo mid xun iyo mid dhaqan xun iyo mid dhaqan wanaag, cid walba u furan oo yani open oo inaan noqone, uu dadka xadaysan karay uu la macaamilayo. Waxaa ka mid ah ee haddee baidmahayo inuu iska goyn karo ama xadfo ee dadka ama daandaansiga wada ama iska soo gelaya ama malaayacniga ee ugu soo gelaya, inuu goyn karo, iska xadfo ama iska baloogo iyo wixii la mid ah. Waxaa la mid a inuu haddee baidmahayo ee qoro wakhtiyo gaar ah saynu tilmaamaynay, ama waqtiyadu isticmaalo inuu qoro. Maalan, maantaad gashay, xoogay ba ku jirtay, qoro galabta, caawa, isugee. Waxaa kuu soo baxaya xajmiga ama inta ay la eg tahay saacadaha aad gasho internetka ama social mediaha, oo markaa xisaabi ka dambaysa ah saacadahaasi maxay ku baxeen, waajibaadkii aan lahaa maxay saamayn dadban ama taban ku yeesheen iyo wixii la halmaale. Waxaa ka mid ah ishcaaraadka u imanaya ee faraha badan ama notificationada inuu iska joojin karo. Waxaa ka mid ah isagu xisaabaadka uu ku leeyahay social mediaha inuu qaarkood ka takhallusi karayo oo iskaba ka hari karayo haddaanay faa'iide ugu fadhiyin. Waxaa ka mid ah inuu ihtimaam samaysto qofku, oo qofku haddaanu waddo jeexanin waddooyin badan oo maalaayacni kusoo fakanaya, hadduusan isu waddo jeexanin, waddo samaysanin, oo noloshu iyo waqtigu aanay u qiimaysnayn, oo waqtigu aanu tartiibsanayn, oo xilliga uu ku mashquulayo waxbarashada hadduu arday yahay, xilliga uu danihiisa khaaska qabsanayo, xilliga uu booqanayo asxaabta ama la kulmayo, hadduu shaqaale yahay shaqada ee guriga dabeed waqtigiisa gaarka ah, wax akhriska, cilmi dalabka, ee waxyaabaha ismiisaamidoodu, haddaanu qofku jadwal samaysan waqtigiisa ku nidaamsado, waxaa dhacaysa ile qofkii waxba uma kaantaroolla ama waxba uma kala xisaabsana inuu si fudud uu haddee beedmahayo u galo ama ugu dhaco malayacni iyo dembi iyo macsi, ama ugu yaraan waqtigii lumis uu marka ku noqdo social mediahii. Ilahi subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu ina solansiiyo, ina waafajiyo adeegsiga wacan ee loo adeegsanaya aalaadka, ee inagana ilaaliyo xumaanaha iyo dhibaatooyinka aalaadkaasi ay leeyihiin. Ilahi waxaanu ka baryaynaa dembigeennii kii waalidkeen ba Allaha dhaafo, cilmi naafic, camal saalix Alla inagu arsaaqo, khayraadka Allah subxana wataala hainoo siyaadiyo, aafaadka iyo dhibaatooyinka Allah inaga hayo. Ilahi waxaanu ka baryaynaa da'yarta iyo dhallinyarada Allah inoo xifdiyo, Allah inoo dhowro, waalidka iyo dadka waaweynna Ilahi subxaana wa tacaala wanaag iyo khayr badan iyo abaalmarin badan Allah ha siiyo.
Hana solansiiyo inay ku dadaalaan tarbiyada ubadkooda. Dhammaantiin Ilaahay noo naxariisto. Sala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.